Dhibaato ayaa haysata baarlamaanka dalka Bakistaan. Dhibkani ma ahan wax ku saabsan siyaasiyiinta. Waxaa fara ba'an ku haya jiir ama dooli, kaasoo dhismaha baarlamaanka hadba dhinac ugu ordayo, sida inay goobta ka jirta ciyaarta orodka maratoonka, waana mid la arkayo wakhti kasto habeen iyo maalinba. Jiirkan oo ah nooc aad u weyn ayay qaati ka taagan yihiin xubnaha baarlamaanka. Baaxadda dhibaatada ayaana soo shaabaxday kadib markii guddi ka tirsan baarlamaanka ay codsadeen in ay arkaan diiwaanada shirarka laga soo bilaabo sanadkii 2008. Kadib markii baaritaano lagu sameeyey diiwaanada ayaa la ogaaday in inta badan uu si xun u cunay jiirka. Jiirarka dhulkan jooga waa kuwo aad u waaweyn oo xataa laga yaabo in bisadaha ay ka baqaan, ayuu warbaahinta u sheegay afhayeenka golaha qaranka Safar Suldaan. Faafitaanka jiirkan ayaa haatan saa'id ah, waxa uuna sababay in miisaaniyad sanadeedka lagu kordhiyo 1.2 rubis oo u dhiganto 4,300 oo doolarka Mareykanka ah, taas oo loo qoondeeyey in wax looga qabto hoolka baarlamaanka Bakistan, si gaar ah dhanka korontada. Dooliyaashan oo ah kuwo aad u waaweyn ayaana u badan dhismaha, gaar ahaan dabaqa koowaad, waana goob ka agdhow halka uu degan yahay hogaamiyaha mucaaradka ee ka tirsan golaha guurtida, waxaana dhismaha ugu yaalla howl uu ku qabto shirarka, sidoo kalena uu ku qaabilo martida iyo xisbiyada siyaasadda. Sidoo kale waxa uu jiirkani ku badan yahay qaybaha guddiyada joogtada ah. Dhanka kale waxaa aada looga cabanayaa hoolka cuntada, halkaas oo uu fara ba'an ku hayo jiirkani, balse inta badan jiirarku waa kuwo foojigan, kuwaas oo la socda shanqaraha dadka iyo marka weerarka lagu soo qaado. Markaysan caadiyan dad halkan joogin fiidkii, jiirarka ayaa ku dhex orda halkaasi sida ay ka qayb galayaan tartanka orodka maratoonka, ayuu yiri sagaal ka tirsan golaha qaranka. Shaqaalaha halkaasi ka howlgala waa ay la qabsadeen hadda, balse haddii qof cusub uu yimaado xarumaha marka ugu horreyso waa uu cabsanayaa, ayuu sidoo kale sii raaciyay hadalkiisa. Wargeysyada Bakistan ayaa lagu baahiyey dhibaatada jiirka uu ku hayo xarunta baarlamaanka dalkaasi si loo helo shirkad ka hortagta cayayaanka si ay uga caawiyaan saraakiisha la tacaalaysa dooliyaasha. Ilaa ay haatan laba kanbani ayaa soo bandhigay inay wax ka qaban karaan arrinkaani.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.